Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan cod dheer ku taageerayaa xoreynta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirta u taagan yahay furinta.
Yah, Xarakatulhi Mujaahidiin muu yiri? Balaaya kugu dhacdo, afka alla kugo, afka alla kugo. Ninkaas waa nin golaha shacabka ka tirsan, wuxuu matalaa beesha Ujuuraan, waa boqortooyo hore beesha Ujuuraan. Laakiin waxaan leeyahay horta beel sharaf laha tihiin. Maantana inaan afka idinku soo qaado horta igama mudnidiin, inaan igu ammaanayo mooge, balse meydkan jiita, meydkan oo afgoroca ah jiita. Maanta iyadoo furinta lagu jiro oo madaxweynaha 3 bilood madaxtooyada seexan, ciidankii furimaha kula jiro oo wiilkiisa watay. Fiiriya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wiilkiisa watay. Qabiiladiyaa dagaalamayo, ardayda iskooleyda waxay iska qorayaan ciidanka lix lix bilood oo tababaraa sida loo siiyo, sida furinta loo geeyo. Hablihii baa buskud karinayo iyo oodkac, qurba joogtii baa lacag soo diraysa, kuwii dalkii baa dahab gadaya. Adigana maanta waxaa u quurtay, iska dhaaf inaad halganka taageertay, waxaad isku dayeysaa inaad raalli geliso koox khawaariija oo dadka intaasoo sano leynaysay oo maanta la jibinayo. Hadalka xildhibaanka ka soo yeeray wuxuu jab ku yahay, uu xanuun ku yahay dadka halgankan sanad iyo bilooyin ku jira. Wuxuu jab ku yahay dadka intaasoo sano miino ay khawaariijta dhigeen ku dhaawacmay mise ku dhintay, dad ehelkooda ku waayey, dad nolol ku raadsan waayey, dad nabad ku waayey. Maanta Xamartaasaad u jeedo ood Xarakatulmujaahidiin aa ka leedahay, ninka xoreeyey kumuusan xoreyn nehi nehi iyo Xarakatulmujaahidiin kuma soo xoreyn, iskama sasabay Shabaab, qore caaradiisu ku xoreeyey. Xamartaan aad adigoo maanta iska dhaafba gobollada inaad joogtay, mise iska dhaaf inaad dadka dhiirigeliso oo kaalin ka qaadatay, adigoo golaha shacabka hor joogo maa maanta tiri Xarakatulmujaahidiin? Shabaabka kaloo la raadinaya aawa? Marka ninkaa maa lasoo qabto? Hadal dowladeed kumuusan hadline, maa lasoo qabto? Shabaab shalay ma dhalan, wuxuu haystaa ku dhowaan 17 sano ilaa 15 sano ayuu haystaa dalka. Intaasna ha u malaynina inuu dowladdan qayb kaga gelin. Maanta dad badan oo xilal haayo oo Shabaabaa jiro. Dadka suudka aad ku arkaysaan ha u malayna dad nadiifa inay yihiin. Dadka duurka ku jiro oo tuutaha watana ha u malayna inay kuwaas bes Shabaab ay yihiin. Dad badan oo maanta odayaal dhaqameedyo ah, oo xildhibaano ah, oo guddoomiye degmo ah, oo ciidan ah, oo haweyn iyo carruur iskugu jiro, maanta kulli Shabaab waa. Ciidanaa la jibiyey, ciidanaa meel loogu soo galay, ciidanaa saa haddaa maqashaan waxbaa qaldana ogaada. Sababtoo ah Shabaabku sirdoonkana way ku jireen 5 sano ka hor xilliga Farmaajo, waad ogeydeen oo la dhihi jiray ciidanka iyo Shabaabkiyaa isku milmay. Sirdoonka iyo Shabaab lama kala garanayo, oo qof sirdoona haddaa wacdo Shabaabaa meel ku arka, haddii aad tiraahdo waxaa adaa u maqan. Waa la ogaa waxaas inay dhacayeen. Marka aniga yaab iguma ahan maanta in Shabaab uu golaha shacabka ka buuxo, in Shabaab uu wasaaradaha ka shaqeeyo, in uu maaragta hay-adaha ka shaqeeyo, Shabaab inuu sirdoonka ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan horta aniga nima dhahaayo dhinacaas ha fiirinina, waa ka buuxaan. Kan camalaa joogo Xildhibaan Sambaloolshe oo beeshiisa Xawaadle dhiiro gelinayo, siiba Cali Madaxweyne, ayaa arrimo badan ka hadlay, midnimadooduu ka hadlay, hadafkooduu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddaan dadkan ka harno waxa waaye berrito wayna jibinayaanuu yidhi, waxaana noqonaynaa sida Ujuuraanka. Ereygii dad badanaa dhibsaday, siiba beesha Ujuuraan, oo runtii in erey gafa uu yahay ayay u arkeen. Tan beesha waaba la gartaba. Igaarkan oo shalay dhahayay Xarakatul Mujaahidiin iyo balaayo ayaa haddana inuu soo boodo uu yidhi xildhibaan Sanbaloolshe waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Ila dhegeysta.
Wuxuu Doorbiday inuu hadalkan dhaho. Waxaan rabnaa raaligelin deg deg ah inuu ka bixiyo xildhibaan Sanbaloolshe hadalka uu yidhi ee beesha Boqortooyo Ajuuraan ku socda. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhaahday Ajuuraan, sida Ajuuraan ayaa laydin waayayaa. Ajuuraan annagaa ah, xildhibaanaan u ahay dowladda federaalka, anigaa ku matala, wasiir baa jooga buuxa oo isna xildhibaan ah. Etoobiyaanu joognaa, Kenyaanu joognaa, meelna la ka waayo ma joogno. Deegaan baan nahay, dhulaan leenahay, dhulkaanna weligaan ka talinayna, waana joognaa. Hadalkaasna hadal gaf ah waaye. Waa mahadsantihiin.
Muxuu yidhi? Raaligelin deg dega waa in la bixiyaa. Horta xildhibaan Sanbaloolshe nin ereyga khawaarij inuu ka sheekeeyo ka cabsada maaha. Nin duurkaas Hiiraan joogana waayo, nin halgamaayo oo dadkiisa horta tusiiyey in la dagaalami karo oo Shabaab layska dhici karana waayo markii Cali Jeyte laga soo tago. Nin dhiirigeliya beeshiisana waa yahay oo waxay u baahan yihiin dowladda uga soo qaado. Laakiin adiga shalayaadba ku haysay Xarakatul Shabaabe, Xarakatul Mujaahidiin uu yidhi. Haa, ereyga uu u adeegsaday kaasuu ahaa. Maxaa maanta ku karkariyey? Shalayba ereygaa dhehaysay gaf weyn uu Soomaali weyn ku ahaay. Iska dhaaf inaad maaragtay aada beel maaragtay raaligelin ka sugtay. Adiga gafkaad geysatay aawe? Gafka aad u geysatay maanta beelaha Shabaab oo dhan la dagaalamayo iyo dadka Shabaab dartiis u agoontoobay, dadka Shabaab dartiis u cuuriyaamay, aaway raaligelintaad ka bixisay? Macnaha qabiilka ayaad ka adagtaa miya? Narrativeka qabiilka waa riixi kartaa, laakiin midka dalka uma hadli kartid. Nin aan Shabaab dhihi karin waa khawaarij, horta inuu ka hadla arrimaha beesha iyo matalaad iyo waxaas waa laga fiican yahay. Shalayna waxaa waaya tuutaha ma qaadan oo nin golaha shacabka isagoo joogo jarayna ayaad ahayd markii Shabaab lagu soo qaado. Maantana kolley kaa filmayno aniga inaad duurkaas tagto, maaragta Shabaab la dagaalanto. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa intaan raaligelin adiga lagu siinin, waaba lagu siiyey raaligelin oo beeshaadaa la raaligeliye. Adiga waxaan rajeynaya inaad beelaha maaragta maanta dagaalamayo iyo ummadda Soomaaliyeed aad raaligelin doonto. Afkaad shalay ku hadashay af khawaarijuu ahaa, af khawaarij ayuu ahaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa halganka hala taageero beesha Hawiye. Halganka uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta wado, hadduu ku jabo, Ilaahayba ma jebiye, waxaa waayey si toosaa nilay qabsanaya. Ciidankan waqtiyaa lasoo geliyay, waad ogtihiin. Abaabulka waqtiyaa lasoo geliyey, qarash badanaa beesha caalamka uga baxay. Soomaali waxbay iska aruurisay oo isku keentay. Waqti kan ka dheerayna qaadanee saan ogahay. Haddii maanta ay jabaan ciidankan, waqti kan ka dheer ayay qaadanaysaa. Ee dhallinyarada maanta waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan halgankan, inaad libinta aad u qirtaan dadka nii dadaalayo, inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku daba feeshaan.